Maamulka magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa sheegay in xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale aad loo adkeeyey xaaladiisa ammaan, maadaama ay tahay maalin ay bulshadu u dabaaldegayso munaasabadda Ciidulfitri, walow aanay bulshadu sidii hore isugu soo baxaynin goobaha ay bulshadu isugu timaado iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada. Waxaana sidaasi u sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo sheegay in bulshada magaalo ganacsiyeedka Wajaale ay u hoggaansameen, islamarkaasina sidii loogu talagalay ay u qaateen go'aamadii amaba awaamiirtii ka soo baxday guddida COVID-19 ee Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxa weeye shacbiga degan degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley baanu sheegaynaa amarkaa ka soo baxay guddida heer qaran in la qaatay. Waxa weeye hay-adaha nabadgelyada iyo taliyaha saldhigga degmada Wajaale waxaanu ka amranaa in wixii dhaqdhaqaaqa ahaa waxa weeye la xadiday, amarkaana inay shacbigu qaateen ayaanu waxa weeye fariin sheegaynaa. Hay-adaha nabadgelyaduna cid kastoo amarkaa ka dhaga adeegta inay tallaabo ka qaado sharciga waafaqsan ayaanu waxa weeye soo jeedinaynaa, waayo naftoodaa la badbaadinaya. Isu socodka xagga xuduudka dee xadkuu xidhan yahayba labada dhinac, xaggeenana uu ka xidhan yahay, xagga dhinaca dowladda jaarkana Itoobiyana uu ka xidhan yahay. Idahana waanu adkaynay wixii muxuu ahaaye daldaloolooyin ahaa ee meelaha muxuu ahaayey si dee sharci darro ah uga soo gudbayey, maadaama waxa weeyaan dee dalku kala xidhan yahay, badqabka iyo fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada waxa weeye aanu ka shaqaynayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale, waayo annagu waxaanu joognaa halkii albaabkii laga soo gelayay Somaliland. Markaa waxa weeye dee heegan baa lagu jiraa, annagoo fulinana amarka guddida heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka Wajaale madaxweynaha Somaliland ugu hambeliyeeyey munaasabadda Ciidulfitri awgeed.
Maanta waxaanu hambalyo u diraynaa Ciidulfidriga awgeed haddaanu nahay maamulkii Wajaale dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Ciidulfidriga awgeed ayaanu hambalyo u diraynaa. Waxaan si gaara hambalyo ugu diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa jiidda jooga ee naftood hurayaasha ah ee difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xaasaskooga. Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa shacbiga aanu afkooga ku hadlayno ee degmada Wajaale ee sharafta leh ee awaamiirtii ay soo saareen guddida heer qaran waxa weeye qaatay ayaannu hambalyaynaynaa. Guud ahaan caalamul islaami oo dhan baanu hambalyaynaynaa. Xanuunada coronaviruskana Ilaahay haynaga dulqaado, Ilaahayna shacbigeenna reer Somaliland ha ka badbaadiyo. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa dee xanuunka coronavirus ee dunidoo dhan ka qaylisiiyey. Innagoo fulinayna awaamiirta guddida heer qaran ee ka soo baxday, in loo lugalaado oo talada wasaaradda caafimaadka la qaato ayaa waajiba, iyo guddida heer qaran amarada ay soo saarayso in la qaato ayaa waajiba. Shacbiga degmada reer Wajaalena taasaanu ku guwaabinaynaa haddaanu afkoogii ka hadlanno oonu nahay maamulkii Wajaale, waayo xanuunkani saynu ka warqabno ka dabatag ma leh, ka hortag buu leeyahay. Inay dadku qaataan golofiskii iyo face maskii. Fariintaanu gaadhsiinanaa ee waxa weeye shacbiga ku nool gobolka Gabiley iyo gaar ahaan shacbigaanu afkooga ku hadlanay degmada Wajaalaba taasaanu u soo jeedinaynaa. Dee kulli caam wa antum bilkhayr baan leenahay. Si gaarana waxaan u hambalyaynayaa mar labaad ciidamada qalabka sida ee naftood hurayaasha, weliba kuwa jiidda hore jooga, taliyayaasha ciidamada aad iyo aad baan run ahaantii u hambalyaynayaa. Warbaahinta guud ahaan ee gobolka Gabileyna waan hambalyaynayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, ayaa sheegay inay sii adkeeyeen isu socodka xuduudka Somaliland iyo Itoobiya.